Bismillah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, insha allahu maanta waxaan dib u bilaabaynaa kitaabkeenii Atajriid Sariix, waa Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari oo muddo dheer inoo soo socday, oo bixamdi illaahi wa towfiiqii hadda gebagebe inoo ah ayaynu insha allahu tacaala haddana dib u bilaabaynaa maanta. Maanta waxaan ka bilaabaynaa kitaabu alcaqiiqa. Alcaqiiqa waa waxaa la yidhahdaa wanqalka, qofku markuu dhasho loo wanqalo iyo axkaamteeda. Dadka kitaabka haysta waa bejka 511 ayaan ka bilaabaynaa, 511 bejka ah. Xadiidka haddaan sheegnana waa 1911, xadiidka 1911 halkaasuu inoo marayaa. Kitaabulcaqiiqa, tasmiyat lmawluud, ilmaha dhashay in magac loo bixiyo. Can Abi Muusa radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Fa aataytu bihi nnabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaan u keenay. Fa sammaahu Ibraahiima, wuxuu ku magacaabay wiilkii Ibraahiim buu u bixiyey. Fa xannakahu bitamratin, timirna wuu ku anqariyey. Xannakahu bitamra, taxniigga waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu dhasho in timir intii lasoo qaado oo waxoogaa loo calaliyo ee dhaacaankeeda afka loogu tiro, oo weliba xagga sare afka oo qeybtiisa sare oo dhamxalaga la yidhaahdo intii fartaa lagu qaado dhaacaankii timirta qoyaankeedii oo afka loo geliyo ayaa qeybta sare ee dhamxalagaa loo marmariyaa. Ayib. Wa dacaa lahu bilbaraka, barakana wuu ugu duceeyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa dafacahu ilaya, kadibna wuu ii dhiibay. Marka ilmuhu markuu dhasho waxyaabaha sunnooyin badan baa jira oo ilaa 7 arrimood ah oo la raba in la fuliyo. Toddobadaas waxaa ka mid a in ilmuhu markuu dhasho lagu anqariyo. Anqar waxaa la yidhaha waxa ugu horeeya oo ilmuhu afka geliyo laga dhigo ee in timir lagu anqariyo. Waa wax fiican insha allah, waa sunnadii rasuulku sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii la weydiiyo maxaa ku jira, culimmadu waxyaabo badan bay ku sharaxaan waxaa macaan oo lagu anqariyey, laakiin muhimaddu waa sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed baana sidaa sameeyey. Kadibna wuu u duceeyo oo ilmuhu markuu dhashay in loo duceeyo waa sunne. Kadibna wuxuu yihi anuu ii dhiibay. Xadiidka labaad waa xadiidu Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu canha. Abubakar, Asmaa oo gabadhii Abubakar dhalay ahayd, Caaisho ka weyneyd, isku hooye ma ahayn. Annaha waladat Cabdallaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ayay dhashay Asmaa. Xadiidku horay buu inoogu soo hormaray halkan. Marka qeybta ziyaadada waxaa weeye fa farixuu bihi faraxan shadiidan. Markuu dhashay Cabdullaahi bnu Zubayr aad bay ugu farxeen dadkii muhaajiriinta, asxaabtii magaalada Madiina timid, ileen Madiinu ku dhashay Cabdullaahi bnu Zubayr. Sababta ay ugu sii farxeenna waxay ahayd li'annahum iyaga qiila lahum, waxaa lagu yidhi oo loo sheegay, qiila lahum ina alyahuuda qad saxaratkum, yahuud baa idin sixirtay. Muhaajiriintii carbeed oo xaggaa iyo Maka ka yimid waxaa lagu yidhi yahuuddii deganeed magaalada Madiina oo saddex qabiil ahayd, sixirkana aada u yaqiinay. Yahuuddu meelay joogaanba dadka sixirka ugu badiya wey. Marka ilaa haddaba marka yahuud baa idin sixirtay baa la yidhi oo falaa yuuladu lakum, ilma idiin dhalan maayo. Marka sidaasaa lagu yidhi asxaabtii, walwalkaasaa jiray. Iyadoo walwalkaasi jira ayuu Cabdullaahi binu Zubayr baa dhashay oo qofkii ugu hor, liannahu kaana awala mawluudin lilmuhaajiriina bilmadiina baa la yidhahdaa. Waa qofkii ugu horreeyey oo magaalada Madiina ugu dhashay, gaar ahaan muhaajiriintii timid. Ayib. Marka waxyaabaha sunnada ah waxaa ka mid a xadiidka Salmaan binu Caamir Adabbi uu sheegayo radia allahu canhu qaala.
Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka ayaan maqlay buu dhahaya isagoo dhahaya: maca algulaami caqiiqatun. Wiilka waa in ilmaha caqiiqa laga, caqiiqadu waa wanqal wey. Fa ahriiquu canhu daman, dhiig ka gowraca, ka qala oo dhiig hala daadiyo, neef ha laga qalo. Wa amiituu canhu aladaa, wasakhda iyo dhibkana ka zuuliya. Qaybtaa dambena waa timaha in laga xiiro. Haddaba wiil iyo gabarba markay dhashaan waxaa sunno ah in magac fiicanna loo bixiyo, taxniigaas oo lagu anqariyo, timirna lagu anqariyo, loo sameeyo wanqalna maalinta toddobaadna loo qalo. Wiilka laba neef baa la qalaa, gabadhana hal neef baa la qalaa. Haddii ay waana soo arooray wiilka naftiisa in neef la qali karana way soo aroortay. Oo rasuulka sala alla alay slam waxaa sugan caqa rasuulullahi can alxasani waalxuseyni kabashan kabashan, sidaasoo kale inuu hal hal neef uu ka gowracay oo neefka udxiyada galo oo kalea. Neefka caqiiqadu isku axkaam bay yihiin, marka taasna waa sunne. Waxaa kaloo wiilasha iyagana sunno ah ee in timahooda la xiiro, oo timaha intii la xiiro wasankooda oo dahab ama fida ama adigu wixii lacagoo lahayana miisaankoodii la bixiyo dahaba. Yacni miisaankoodu ma badna, ilmo yaroo hadda la xiiray, la dhashay oo yixdii laga xiiray oo timaha yarkaa la saaray kafadii wuxuu uu noqdo oo dahabana in la sadaqeeyo, taasina waa sunno wey. Laakiin waana wiilashaa la yidhaahdaa arrinkaasi gooni ku tahay. Arrinta kale oo ah in ilmaha lagu aadaamo dhegta midigta, dhegta bidixdaana looga aqimo, taasi iyadoo xadiidka ku soo arooray waa daciif, marka sunno ma aha. Aadaanka iyo iqaamadu midna sunno ma aha, laakiin arrimaha kale waa sunno. Almuhim, axkaamu lmawluud ee kutub baa laga qoray. Ibnulqayim raximahullah kitaab aada u wanaagsan buu ka qoray, ilaa iyo dhowr iyo toban arrimood oo aada u wanaagsanna wuu tiriyey. Waxaana ugu sii muhiimsan oo dadka in lagu baraarujiye ah caqiiqada oo wanqalka ilmuhu markuu dhasho muhim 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 jiddan buu yahay. Waa lagama maarmaan in ilmaha caqiiqa loo sameeyo, wax fiican wey, waa sunna mu'akada, waajib ma aha, laakiin waa sunno aada u adag weeye oo ku saabsanna xitaa ilmaha iyo jiridooda dambe oo ah xagga baarinimadooda, caafimaadkooda, waxyaabo badan bay ku xidhan tahay. Yacni xadiid sheegaya kullu mawluudin yani inuu ku yahay murtahan bilcaqiiqa buuba u xidhan yahay baa xadiidkaasi yuu tusinaya. Marka waxay dhahay culimadu qaar ka mida baarinimadiisaaba ku xidhan. Say doontaba ha noqotee, caqiiqaduna waxaa sunno ah maalinta toddobaad baa sunno ah. Hadday ku dhaafto waxaa la yidhaha maalinta 14aad, hadday ku dhaaftona maalinta 21aad. Intaa wixii ka dambeeya weli waa uun way jirtaa in baahidii loo qabay in caqiiqo laga sameeyo. Xitaa qofku hadduu weyn yahay in weli wax laga qalaay waa arrin meesha ku jirta weye, in sha allahu tacaala. Nacam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay salam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: laa faraca walaa catiira. Laa faraca waxaa la yidhahdaa farac ma jiro, ilmaha ugu horeeya ee lagu curto, xoolaha ilmahay ku curtaan in la gowracay ma jirto. Walaa catiira, gowrac bisha Rajab ku jiro oo isna sunni ihina ma jiro. Marka labadan waa la fasiray. Waalfaracu awalu nitaaj, farac waxaa la yidhaha ilmaha ugu horeeya ee dhasha. Kaanuu waxay ahayn yadbaxuunahu, way gowrici jireen, litawaaqiitihim, sanamkooday u qali jireen. Waalcatiiratu fii Rajabin, catiiraduna waa dabiixa iyo gowrac bisha Rajab la qalo weeye iyaduna. Haddaba dabaa'ixda waxyaabaha la gowraco ee alla loogu dhowaado cibaadada ah, saddex arrimood baa la yidhahdaabaa cibaado noqonaya. Arrinta koobaad waa udxiyada, waa gowraca bisha Carafo la gowraco oo la udxiyaysto. Arrinta kalena waa waxa la yidhaahdo caqiiqada oo ah wanqalka, isaguna Ilmuhu markuu dhasho in loo wanqalo waa iyaduna arrin cibaada. Arrinta saddexaadna waa hadyiga. Hadyigu waa xoolaha xajka la geeyo, qofka xaajigii kaxeeyo, kuwaas iyaguna waa cibaado. Saddexdaa wixii ka soo hadhay oo gowrac ah cibaado ma noqdaan. Yacni way suuragal inaad qof marti oo ku yimid xoolo u qasho, adigu reerkaaga xoolo waa qalan kartaa, siyaabo kala duwan baa wax loo gowracaa, laakiin waxaa laga wadaa wixii cibaado ma yahay alle loogu dhowaanayo, cibaado alle loogu dhowaanayo. Marka saddexdaa arrimoodba waa cibaado alle loogu dhowaanayo weeye. Inta ka soo hadhay laakiin waa un iska gowrac caadi ah. Waxyaabada iyagu in la gowraco oo dembi laga dheefsanayana wayba jiraan, oo waxyaabaha asnaamta loo qali iyo waxyaabaha la yidhaha awliya loo gowrici iyo waxyaabaha qubuurta loo qali iyo waxyaabaha maaragtay nimankan kutirikuteenta ee curaafiinta iyo faalalowga iyo waxyaabaha loo qali iyo waxyaabahaasoo kale. Maalin dhaweyd qof baa isoo wacayay oo dhahayay gabadh baa waxay ku riyoot, waxay tihi waxaad samaysaa laba neef gowrac oo maaragtay labadaa neef qal. Marka waxaasoo kale ma aha wax sax ah in laba neef qal. Maxaa qalitaanka laba neef loogu xadiday? Maxaa ka badan haddii la qala ka waran, ka yar haddii la qala? Maxaa gowracan keliya hadduu qofku yahay sadaqa baxso maa la yidhaahdo, maxaa gowrac loogu celiyey? Marka almuhim gowracyo badan oo waxaa jira aan sax ahayn iyagu, marka kuwaasina waa sidaas wey. Nacam. Kitaabu dhabaa'ixi wasaydi. Dhabaa'ix waa gowraca. Maxaa gowraca sax ah, maxaanse sax ahayn? Asayd, saydku waa ugaarsiga, in la ugaarsado. Iyadana maxaa lagu ugaarsan karaa, maxaan lagu ugaarsan karin? Neefka maxaa xayawaanka haddii la ugaarsado xalaal noqonaya, ka aan xalaal noqonaynin. Ayib, altasmiya. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa waxaan weydiiyey can saydi almicraad. Waxaa la yidhahdaa micraadka ku ugaarsigiisa. Micraadku waa waxa weeye waa garuun, yacni waxa weeyaan ul weyn mathalan oo laba af leh, waa ul weyn oo labada dhinacba af ku leh. Ayib, marka micraadkaa shaygaa weyn oo labada af ku leh oo haddii lagu tuuro uu afka ka asiibo dhiiggii dee ka daadinaya, sidaana wax ku dilaya, ama dhinac dhinac hadduu ugu dhaco xooggiisii, ilaan garuunki iyo usha weyn iyo burhkii iyo waxa lagu tuuro dhinac dhinac buu ganac gooyaayo haddii lagaga dhufto, marka maxaa xalaal noqonaya, maxaa taasuu rabaa inuu weydiiyo. Marka waxaan weydiiyey can sayd almicraad, in lagu ugaarsado ushaa weyn ee labada af leh. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam: maa asaaba bixaddihi, wixii uu ku asiibo oo uu ku dhaco bixaddihi afkiisa. Haddii ushaa labada af leh xagga afka ay ugu dhacdo ugaartii, fa kulhu, cun. Wamaa asaaba bicardihi, wixii ugu dhaco dhinac dhinacna, fa huwa waqiidun, waa bakti kaasi, haa cunin. Wasa'altu, taasi waa masale. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Waxyaabaha xoogga lagu dilo almawquuda ayaa la yidhaahdaayo, waxaasi bakti weeye. Haddii shayga xoog lagu dilo, wax weyn baa lagu dhuftay, hadda geeli oo kale markay geeli jiruhu kaxaynayaan, ul weyn iyo qool baa intay ku dhuftaan bay ganac gooyaan, ganac gooyn baa la yidhahdaayo, halkaa caloosha intay ku dhuftaan baa meeli go'aysaa oo saa bakti buu noqonaya. Haddii shayga xoog lagu dilo, hadduu gebigii kusoo dumo, ceel baa ku dumay, gebi baa ku dumay, dhagax weyn baa ku dhacay, ee waxyaabaha xoogga wax ku dila haddii uu shaygii ku dhinto xaaraan weeyaan. Dayib, haddii laakiin afkiisii uu ku dhaco dhiiggiina ka keeno, taasi waa masale xalaala ayay noqonaysaa. Waxaa hadda masaladaa soo gelaya xugum in badan culimada la weydiiyo oo kambaniyadan hilibka ee waddamadan dibadda Maraykanka iyo ka jira, oo kambanigan Tyson la yidhahdo iyo kambaniyadan tirada badan ee ariga iyo xoolaha iyo arigaana dhihine, yacni waxyaabahan badan lagu qalo, lo'dii lagu qalo. Marka kambaniyadaas baa la isweydiiyaa qaabka wax loo gowraco. Marka shay baa marka bir ah baa neefkii lasoo gelinayaa, shaygaasaa ku dhufanaya, xoog weyn buu ku dhufanayaa. Markuu xooggii ku dhufto isagoo gagabsan buu dhaafayaa, qof baa marka kala goynaya oo dhuunta ku dhufanaya.
Marka su-aashu waxay ka dhalan, neefkani ma wuxuu u dhintay wixii weynaa oo lagu dhuftay, mise wuxuu u dhintay gowracii dambe? Waxaa la yidhaha boqolkiiba taqriiban 5 oo kale xooggii horeba u dhintaanba, marka shantaasi bakti bay noqonayaan. Laakiin boqolkiiba intan badan oo 95 iyo ka badan ah gowracaa dambe u dhintaa. Neefkii oo waxaa soo maraya qofkii noloshiisii caadi tahay, laakiin xoog ku dhacay, kadib qofkaasaa gowracaya, marka xalaal weeye insha Allahu tacaala. Nacam. Wamaa asaaba bicardihi, wixii dhinac dhinac ugu dhacana waxaan idhi fa huwa waqiidun, waa qawad. Qawadku marka mawquudun noqon oo waa bakti wey. Taasi waa mas'alo. Waa waxaa lagu ugaadhsaday waa garuunka iyo ushaa weyn oo labada af leh. Wixii afka ku disho waa xalaal, wixii dhinac dhinac u dishana waa xaaraan. Wa sa'altu, waxaan weydiiyey buuhi, can saydi lkalbi, ayga lagu ugaadhsado ayaan haddana weydiiyey. Sa'altuhu can saydi lkalb, faqaala, wuxuu yidhi: maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabto adiga, wuxuu adiga kuu qabto, fakul, cun, xataa low qatal, xitaa hadduu dilo, marba hadduu adiga kuu qabtay. Aygan waa tababaran yahay, marka waad ku dirtay ugaartii, wuu daba cararay, wuu daba cararay, wuu qabtay. Xitaa la dagaalankii iyo qabashadii uu yahay hadday ku dhimato waa xalaale, aduu kuu qabtay cun. Fa ina akhada alkalbi, ayga qabashadiisu, dhakaatun, waa gowrac. Fa ina akhada alkalbi dhakaa, yacni qabashadiisu gowrac weeye. Wa in wajadta, haddaad hesho, marka masalada waa lasii kala saarsaarayaa. Wain wajadta, haddaad hesho, maca kalbika, aygaaga la jirkiisa, aw kilaabika, aydaadii adugu aad dirtay la jirkoodii, kalban hayrahu, ay kalaad ka heshay, ay kalaaba la joogaba. Marka adugu aad dirtay ugaadhi way cayrsadeen, ay baad dirtay, laba ay baad dirtay, saddex baad dirtay, ugaadhi way cayrsadeen, biciidkii iyo goodirkii iyo waxyaabihii aad dirtay way cayrsadeen. Markay qabteen baa waxaad u tagtay aygii adugu aad tababartay ee dirtay, ay kale oo la joogo oo la haya iyaguna ugaartii la joogo. Marka fakhashiita, waxaad ka baqday, an yakuuna, inuu yahay, akhadahu macahu, inuu aygaa kale la qabtay baad ka baqday, armuu aygan kale aygaagii la shaqeeyey. Akhadahu macahu waqad qatalahu, waana dilay oo waxaad u tagtay ugaadhii oo dhimatay baad u tagtay, aygaagii ayo kalena kor taagan yihiin. Falaa ta'kul, ha cunin. Taasi waa masale kale. Marka ha cunin. Aygaagii tababarnaabaad dirtay, laakiin aygaagii ay kalaa la jooga, aygan kalena ma ogid adugu. Marka su-aashu waxaa weye, ma kaagaa dilay mise kan kalaa dilay? Ma garanaysid, soo maa? Faraha ka qaad. Dayib, waxaa masalada lamid ah markii aad adigu aygaagii ku dirtay ama aad toogatay ayaa intuu cararay buu meel dow ah ama meel buu ka dhacay. Marka iyadana ha cunin. Dhagax weyn baa ku soo dhacay, ha cunin. Almuhim, sabab kale oo sababkii adugu aada ogeyd aan ahayn hadduu meesha ku jiro, iska daa, faraha ka qaad. Taasina waa mas'alo. Ayib, fa inamaa, sababtu waa maxay marka? Fa inamaa dakarta isma Allahi calaa kalbika, adigu aygaaga unbaad magaca Ilaahay ku xustay. Inamaa dakarta isma Allahi calaa kalbika, aygaaga ayaad magaca Alla ku xustay. Walam tadkurhu calaa gayrihi, aygaa kale ma aadan magaca Ilaahay u qabanin. Magaca Ilaahay, bismi illaahi, marka adigu ku diraysa kaagaad ku dirtay, kan kale kumaada dirin. Sidaas daraaddeed kan kale inuu dilay baa suuragala, faraha ka qaad. Ayb. Can Abi Thaclab Alkhushaniy radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow. Kana saxaabigana su-aalo badan oo loo baahan yahay buu weydiiyey rasuulka. Nabigii Allow, innaa anagu biardi qowmin, qolo dhulkeed baanu joognaa, ahli kitaabin, waa niman ahlu kitaab ah. Waa sida hadda waddamada inagu aynu joogno oo kale, oo waddan aan muslim ahayn baanu joognaa. Waa dad ahlu kitaab. Ahlu kitaabku waad Yahuudda iyo Nasaarada iyo Kristiyaanka iyo Juushkan waddamadooda la yidhaahdaa. Waddamo waxaa jira iyagoo aan ahlu kitaabba ahayn, Nimankan Buudiyiinta iyo kuwa lo'da caabudi iyo kuwan Siikha ee maarata timaha caabudi iyo kuwa yawan kale ee waxya qoraxda caabudi, boqolaal ummadood oo kalaa jiro iyo waxbaba aan caabudinba. Laakiin wadamada ay caabudaan iyagu Yahuudda iyo Nasaaraa oo Kirishtiyaanka iyo Juushka, labadaa qolo baa ahlu kitaab la yidhaahdaa. Waxau yidhi marka saxaabigani, nimankaa waddankoodaan joognaa, afa na'kulu, ma cunaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Taasi waa su-aal. Marka tusaale, waddankan inagu aan joogno ee Maraykanka, ma ahlu kitaab baa mise ahlu kitaab ma aha? Masaladaa culimmadu markii la baaray, culimo waaweyn oo muslimiinta ana ay yimaadeen, waxyaabaha waddanku uu sameeyo ciidahooda xilliga ay jiraan bisha December hadda marka la gaadho Christmaska iyana aad aragtay waxa isku dhacay iyo waxa siday u damaashaadayaan, waa waxyaabaha lagu gartaa la yidhaha inay yihiin ahlu kitaab, inay dadku yihiin. Haba taxriifiyeen oo wax badan ha khaldana, laakiin ahlu kitaab weeye. Sidaasay jawaabtu noqonaysaa. Marka ahlu kitaab hadday yihiin, afa na'kulu fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Makhaayad baa tagtay, weelal lasoo dhaqay baa lagu keenayaa, cuntaad ku cunaysaa. Hadda waxaa laga hadlay cuntadii ma aha, cuntadii maynaa gaadhin oo cuntada ma xalaal baa mise xaaraan baa iyo ma doofaar baa iyo ma fulaan baa iyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa horta weelashii wax ma lagu cuni karaa baa. Afa naakulu fii aaniyati, taasi waa su-aal. Wa biardi saydin, su-aal kalena wuu ku daray. Wa biardi saydin, dhul ugaar laan joognaa oo laga ugaarsado. Asiidu biqawsii wa bikalbii, waxaan ku ugaarsadaa buuri qawska. Qawska waa qaansada, leebkayga ayaan tuurtaa, iyo wa bikalbi, aygayga, alladii kaasoo laysa bimucallamin, aan tababarnayn, iyo wa bikalbii almucallam, iyo aygayga tababaran. Ninkani su-aalo badan buu wataa. Ay tababaran iyo ay aan tababarayn waan ku ugaarsadaa. Dayib, qaansadii baan wataayoo gamuunkii iyo leebashiina waan tuurtaa, waa masale kale. Weelasha ay waddankanaan joognana dee dad muslimiina ma ahee, wax ma ku cunnaa? Famaa yasluxu lii, intaa aan ku weydiiye oo dhan maxaa ii suuragal ah, maxaan isticmaali karaa, maxaa ii xalaal ah weeye, maxaase xaaraan iga ah? Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay, amaa maa dakarta, waxaad sheegtay oo min ahli lkitaab, dadkan ahlu kitaabka ah, fa in wajadtum gayrahaa, haddaad hesho waxaan weelashaa ahayn, maya, fa in wajadtum, haddaad heshaan, hayraha, yacni weelashaa ay iyagu leeyihiin dadkaa gaalada ahlu kitaabka weelashooda moogiya weelal kale haddaad haysato, adigaaba haystaba, weelkaagii baad wadataa. Fa in wajadtum gayraha falaa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina. Wain lam tajiduu gayraha, haddaada helinna, weelba ma wadatid, makhaayadii waad soo gashay, dabcan weel ma wadatid. Fain lam tajiduu gayraha faqsiluuhaa, dhaqa, wa kuluu fiiha, kuna cuna wax. Dabcan hala dhaqo, dee waa la dhaqay weelkii oo dhaqan baa marka adiga cunto lagugu soo ridayaa. Wa kuluu fiiha, marka ku cuna. Wamaa sidta biqawsika, waxaad ku ugaadhsatay qaansadaada iyo leebkaaga, oo fadakarta isma Allaahi, magaca Ilaahay aad ku xustay, fa kul, isagana cun. Wamaa sidta bikalbika, waxaad ku ugaadhsatay aygaagii almucallami la tababaray, oo fadakarta isma Allaahi, magaca Ilahay aad xustayna, fakul, isagana cun. Wamaa sidta, waxaad ku ugaadhsatay bikalbika gayra almucallam, aygaagii aan la tababarin, oo fa adragta, aad soo gaadhay, dakaatahu, gowraciisa, isagoo nool baad u timid. Ayga aad dirtay ma tababarayn, laakiin wuu kuu qabtay, isagoo hayaad u timid, waad ka soo gaadho, adaa gowracay, fa kul, cun. Marka intaa maxaa ka soo hadhay? Aygii aan tababarayn ee dirtay, wixii uu kuu qabtay weliba uu dilay, ha cunin weye. Marka kaa isagaa naftiisa u qabsaday, maxaa jira, tababar ma qabin, isagaa qabsaday.
Marka kaaha cunin. Marka sidaasaa masaladiina loo faahfaahiyey. Masalada kale, can Cabdullaahi bni Mugafalin radia allahu canhu annahu ra'aa rajulan ayuu arko yakhdifu, nin wax finiinaya. Finiinka waxaa la yidhaahdaa intii la qaado dhagaxaan yar yar in la tuuro, gacanta laga tuuro, saasoo kale intii la yidhaahdaa la tuuri jiray, oo qof baa lagu dhuftaa oo xaggaa lagu tuuraayo. Waa dee dhagaxaa yaryaree la tuuray, weliba si xawli iyo xoog buu ku socdaa. Finiin iyo fargan iyo maxaa la odhan jiray, dabcan luqooyin kalena waa jiraan. Dhagaxa yar oo intii la geliya halkaa fartaasaa loo tuuri jiro, qofka lagu dhufan jiray. Marka dhagaxaa nin uun shaqo ka dhigtay buu arkay oo tuuraya. Fa qaala wuxuu yidhi: laa takhdif, warniyow finiinka daa, war dhagax tuuridan jooji. Fa ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nahaa can alkhadfi, rasuulku wuu diiday arrintan, rasuulku waa diiday, nahaa can alkhadf. Aw qaala wuxuu yihi yakrahu alkhadfa, wuu necbaa rasuulku arrinkan, arrin fiican maaha. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi ku sii daray, innahu arrinku waxa weeye laa yusaadu bihi saydun, finiinkan wax wax lagu ugaadhsada ma aha oo ugaadh ma dilo. Walaa yunka'u bihi caduwun, cadowna yacni wax ma yeelo, yacni cadowna ma yeelo, waxba ma yeelo. Yani haddaad ku tuurto finiinkaasi cadow waxba ka tari maayo. Walaa yunka'u bihi caduwun, walaakinahaa finiinku qad taksiru sinna, waxaa laga yaabaa inay iliga jebiso, wa taqfa'u alcayna, ama isha qofka soo rido. Finiinku wuxuu qabtaay ama qof buu ilig ka jebiyaa. Meeqa qof baa arto ilig jabana, qof baa finiin igu dhuftay ku dhahaya. Ama xitaa xoolihii geela iyo marka la daba socdo lo'da oo kale, iyo lo'du qoobkeeda ayay dhagaxa ku soo qaadaa oo dhagaxay ku tuurtaa, iyo dameeraha iyo lo'da iyo marka dhagaxaa saas markuu meel oo dhagaxyaan leh uu marayaan xooluhu, dhagaxa way tuuraan. Marka dhagaxaas dadka qaar buu ku dhacaya, waxaa jabaya ama qof baa kusoo tuuray. Marka iligana wuu jabiyaa, ishana wuu ka soo ridaa qofka, laakiin wax kalama qabto, cadowna waxba kama taro, ugaadhna. Marka sabab aad u finiinto ma jirto wey, jooji. Uma ra'aahu bacda dalika yakhdif. Ilaahay amarkii wuxuu arkay saxaabigii ninkii oo haddana mar kale weli finiinkii wada. Waxaad barataay waa baaskaa baa la yidhahdaa, weli hawshii wada. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uxadithuka can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan kaaga sheekayn, annahu nahaa can alkhadfi, inuu rasuulku diiday finiinka ayaan anugu kuu sheegayaa. Aw kariha alkhadfa, ama uu nacay waxa la yidhaahdo finiinka. Wa anta takhdifu, adiguna waa tuuraysaa. Laa ukallimuka, kula hadli maayo, kada wa kada, yacni intaas oo bilood ama intaas oo sano ama weligay, laa ukallimuka, ha kula hadli maayo. Ninkaa waxaad samaynay wax saxa maa, rasuulka Ilaahay baa sidan yidhi baan ku idhi, ciyaar ciyaaraad ka dhigata, adina waad sii wadaa hawsha. Marka waxaa la yidhaahdaa, yani hadduu qofku Ilaahay darti, alghadabu liajli illaahi waliddiini, Ilaahay diintiisa darteed haddaad u carootay, ama qofkan bidcanimadiisa iyo xumaanta bidcada uu ku jiro darteed, ruuxa waa loo goyn karaa, kula hadli mahayaad dhahaysa. Laakiin liajlika adiga inuu yahay xanaaq adinka idin dhex maray dhexdiinna iyo wax adiga lagaa sameeyey, taas waxaa la yidhaha 3 maalmood ka badan lama ogola. Waa midda xadiidku uu sheegayo, 3 maalmood ka badan inay labada qof kala aamusaan lama ogola. Laakiin haddii Ilaahay dartii ay tahay iyo diinta Ilaahay uu qofkani ku tumanayo iyo bidcooyin iyo qashin uu samaynayo darteed, waad goyn kartaa, weligii noloshiisna waad goyn kartaa. Marka sidaasuu aha saxaabigu uu cuskaday, uu yihi weliga kula hadli maayo, ina kala gee. Can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man iqtanaa kalban, ruuxii ay haysta, iqtanaa kalban, ay qofka haysta oo laysa aan ahaanin bikalbi maashiyatin, ay oo xoolaha ilaaliya ma aha, aw daariyatin, ama ay lagu ugaarsada ma aha, ay waardiyaa ma aha, Ayga boolisku haystaan ma aha, kan ciidamada la tababaray ma aha, ay manaafacaadka iyo howl qabta ma aha. Ee qofkii kaloo iska haysta eyga, dad badan baa xarago u haysta oo maaragtay ilmo ahaan u haysta oo wax kaloo u qabta aan jirin. Naqasa waxaa ka nusqaamaya kulla yawmin, maalin walba, min camalihi, qofka camalkiisii, qiraataani, laba qiraad baa ka nusqaamay. Qiraad min ajrihi, min ajirkiisii baa laba qiraad. Laba qiraad waa laba shay oo waaweyn, waa laba buurood, yacni laba ajir oo waaweyn baa kaa nusqaamaya qofkii ay iska haysta. Ayga marka waxaa loo haysan karaa lilxaraasa, waardiye, waxaa loo haysan karaa lilmaashiya, xoolaha, waxaa loo haysan karaa lisaydi, ugaarsi, iyo aygan kale oo tababaran oo shaqooyinka iyagana qabto oo la yidhahdo alkilaab alboolisiya iyo kuwa ciidamada wataan iyo aydaas oo dhan. Markii laga soo reebo ay iska macno la-aana ruuxii guri ku haysta, ajirkiisa maalin walba laba qiraad, laba shay oo waaweyn oo laba ajir baa kaa nusqaamaya. Nacam. Xadiidu Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu taqadama qariiba wazaada fi hadihi ariwaaya. Fain ramayta, xadiidkii aan soo maray Cadiy baa waxaa ku jiray, fain ramayta, haddaad ganto, asayda, ugaarhtii baad toogatay, fawajadtahu, waad heshay oo bacda yawmin aw yawmayni, maalin iyo 2 maalmood kadib baad aragtay ugaadhii oo laysa bihi ilaa atharu sahmika, leebkaagii aad tuurtay ma ogiya wax kale kuma yaalo. Haa, leebkii adigu aad gantay ma ogiya wax kale kuma yaalo, wuuna dhintay. Haddii aad marka rabto, fakul, cun wey. Haddaabaad adigu awoodi karto 2 maalmood ka hor neef dhintay ama ugaadhii dhimatay inaad cunto, waa fakul, cun, waa xalaal wey. Wa in waqaca filmaa, haddii uu biyo ku dhacay, waa toogatay, xanuunkiibuu la cararay, meel biyuu ku dhacay ama meel buuruu ku dhacay ama meel god obuu ku dhacay, falaa ta'kul, ha cunin markaa, ha cunin, ha isku taabanin. Ayib, akli jaraad. Can ibni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ghazawnaa, waan duullay, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaanu la duullay. Yani waa ghazawaadkii ciidamadu aadi jireen, sabca ghazawaatin, toddobo ghazwaan rasuulka la socday bu, aw sita, ama lix baan la socday. Lix jeer oo rasuulku uu duulay, uu socday oo jihaadkii fii sabiilillah markay aadayeen, lixdaas ama toddoba jeer baan la socday. Kunnaa, waxaanu ahayn buu yidhi Cabdullaahi ninki Ibn Abi Awfa, kunnaa na'kulu macahu aljaraad, rasuulka markaanu la socnay waxaanu cuni jirnay aljaraada, ayaxa. Ha, ayaxa marka waa ayaxii waaga dhoweyd aad aragteen ee waddankeeni iyo maarata adduun badan oo adduunka meelo badan buu maray oo ilaa hadda dhibaatooyin ayaxu ku haya. Ayaxaas waa kii hadda Soomaalida waaga dhoweyd dad intay qaqabsadeen iska karsanaya oo maraqa ka bixinaya la arkayo oo baraha lasoo dhigayay. Marka su-aal ahaan, ayaxu waa wax xalaal ah wey. Aljaraad waa wax xalaal ah, waa la cuni karaa, qofkiiba awoodo oo cuni karaa wuu cuni karaa. Ayib. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha canhuma qaalad, waxay tidhi: naxarna, waanu gowracnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay salam, xilligii rasuulka, farasan, faras baanu gowracnay, wa naxnu bilmadiinati, annagoo magaalada Madiina joogna, fa akalnaahu, waanu cunnay. Ha, naxarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi farasan wa naxnu bilmadiina, weliba waagii dambe Madiina la joogay sheegaysaa. Fa akalnaa, waanu. Marka fa luxuumu lfarasi xalaalun lihada alxadiid wa xadiidi Jaabir. Marka luxuumka farduhu markaa xalaal bay noqonayaan. Kuwa xaaraanta waa dameeraha oo kale, waa kii rasuulku xarimay maalintii markuu u yimid iyaga oo ay dharyihii karayaan oo ay dharigii intii la gowracay dameerihii uu dharigii karayo, ayuu rasuulku sal alla alay slam yidhi: dabagediya, oo dhariyo karaya ayaa la dabagediyey. Marka ilal abad waa la xarimay, iyaga lama cuni karo. Waa maalintii mutcatu nisaan uu rasuulku xarimay oo dumarka In wakti yaroo kooban la guursado, yacni waa shuruud heshiis ninkii iyo gabadha dhex maraya oo ah maalmo go-an, bilo, sanado, saacado, in marka ay isla sheegeen in la isguursado. Waagii hore waa nikaax xalaala buu ahaa, laakiin waa la xarimay. Waagii dambe waa la xarimay. Sanadkii sideedaad bay ahayd baan filayaa min alhijra, uu rasuulku sala allahu alayh wasalam yowmu Khaybar ayaa rasuulku sal ila alabad, ilaa yowmi alqiyaama. Mutcadaasi ma badna wax shuruud ah oo intaa lagu xidhayo oo marka horeba la odhanaya intaasoo saacadood ama intaasoo maalmood aan isqabno. Marka waa nikaaxan hadda qolyahan shiicada ah ay weli iyagu qabaan, oo shiicadu weli ay aaminsan yihiin oo ay hawshooda ku wataan, oo meeshii uun zinada caadiga ahayd oo huteeladan adduunka iyo hadda dumarkan jirkooda ka ganacsada, qofka zinada caadi uu ugu imaanayay oo habeenkuu safarka yahay uu la joogayay oo halkaa saacadaha ama habeenka ama intuu rabo la joogayay, ayaa iyagu waxay u diyaariyeen gabadhii oo lagu leey waa laguu guurin, ee hoteelkii caawa lagugu keeni, saacadihii hoteelka intaad joogtay oo faleydka ay ka dhidhnaa aad isqabaysaan. Marka wax saxa ma aha, waa xaaraan weeyaan. Ayib, taasna waa la joojiyey. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma anahu mara, wuxuu soo maray Ibni Cumar, binafarin, qolo, niman group, nasabuu dajaaja, digaagad ayay joojiyeen, dajaaja yarmuunahaa, ay tuuranayaan digaaggii ayay joojiyeen. Dadka qaar baa dooro yidhaahda, inkastoona jeclayn inaan dhaho, laakiin yarmuunahaa, ay tuurayaan oo halkaa hadaf bay ka dhigteen. Marka hadafka maxaa laga wadaa? Digaag nool intay soo qaadeen oy meel istaajiyeen ayaa iyada la tooganaya, waana noosha. Yarmuunaha. Falamaa ra'awhu, markay arkeen Cabdullahi ibni Cumar oo soo socda bay tafaraquu, way kala carareen, way kala tageen. Haa, digaaggii meel buu ku xidhan yahay, way tooganayaan, shiish bay ka dhigteen. Markay arkeen bay kala carareen. Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxu uhi: man facala haada? War yaa sidan sameeyey? Hu waa quma qofka waxaan sameeyey? Ina anabiya sala allahu calayhi wasalam lacana, wuu diiday ama wuu lacnaday dhe, lacana, wuu lacnaday, man facala haada, qofka sidan sameeya rasuulku lacnad buu dusha uga tuuray. Ana anabiya sal alla alay salam lacana man facala haada. Marka lacnad buu dusha. Marka waxaa la diidan yahay waa man jacala hadafan, oo shay nool, wax nool. Marka hadda digaag buu ahaa, neef xooluu noqon karaa, geel buu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Wax nool in hadaf laga dhigo oo la toogto oo lagu shiish barto waa masale khalada, wax saxa maa. Ayib. Wa fii riwaayatin anahu qaala, wuxuu uhi: lacana nabiyu sala allahu alay salam, rasuulku wuxuu lacnaday, man mathala bilxayawaan, qofka xayawaanka tamthiil ku sameeya. Sarwajina waa la yidhaahdaa. Marka waa maxay tamthiilkaasina? Dadkana laguma sameeyo oo rasuulku wuu diiday, xoolahana laguma sameeyo, wax noola. Marka waa maxay? Waa sarwajigu waxa weye tamthiilku. Muthlana waa la yidhaha. Muthla in la bedelo qofkii oo dhagaha laga googooyo, indhaha isagoo nooloo laga soo bixiyo, dhegihii oo laga jaro, carabkaoo laga jaro, afkoo laga gooyo, xubnihiisoo qaar la jarjaro, oo waxyaabaha wey. Marka in ama hadafka laga dhigto la toogto ama qaybi jirkiisia la jarjaro wax bannaan maaha. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alay salam, rasuulka ayaan arkay oo ya'kulu, cunaya, dajaajan, rasuulka oo digaag hilibkiisa cunaya ayaan arkay. Marka fa huwa xalaal. Yani dee shayga in la sheego waa muhim. Yani waxaan sharciga wixii la sheego unbaa la gartaa, soo maa? Addabba, maansalweleyda oo kale, rasuulka sal alla alay salam waa kii loo keeno oo lagu marti qaaday. Marka isagu wuxuu yihi: anigu ma cuno, dadkaygu ma cunaan. Marka rag baa jiitay, rag la joogay oo asxaabta ka mid a intay jiiteen, fajtarartu, Khaalid muu ahaa, fajtarartu, waan jiitay buu i, intaan jiitay baan yaan cunay. Marka qofku waa suuragal inuu shaygii, laakiin xaaraan ma ahayn. Marka waxyaaba xaaraana wuu jiraa, waxyaaba xalaal. Marka digaagii waa shay xalaal oo rasuulkaaba cunay, ya'kulu dajaajan, isagaaba cunay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba waxyaaba waxaa jira aan la cunaynin. Waa ka xadiidka Abi Thaclaba radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam Nahaa, rasuulku wuxuu diiday, can akli kulli dii naabin min asibaac, wax walba oo micile, kulli dii naabin, yacni wax walba oo micile oo min asibaaci waraaba ah. Waxyaaba badan oo micila baa jira. Geela awrtu mici bay leedahay, ritiga weyn eed aragtay, yani micihiisu aad bay waaweyn yihiin, saasuna wax ku dilaa oo awrta kale ritiba riti intuu qabta buu nafta kaga qaadayaa. Marka dadka qaar baa intuu qabta buu kala goynayaa. Marka micyo dheer dheer buu leeyahay geelu, laakiin hadda ma aha waraaba ma ah. Su-aashu waa intaa. Marka waxaa laga hadlayaay waraabaha laba u qaybsama, qaar baa micidooda wax ku dila. Waraabaha keliya ma ahe, xitaa xayawaanka kale qaarna cididay wax ku dilaan, sida waxyaabahan la yidhaahdo waxyaabahan haada oo kale, bahalkan saqriga la yidhahdo iyo gorgorka, cidiyuu leeyahay, mikhlabkiisu wax ku dilaa, hadduu saa u qabto wax ku dilaa. Qaarna miciday wax ku marka waraabo kaste oo micidiisa wax ku dilaa ama waxyaabahan haadi iyo iyaguna gorgorka oo iyaguna cidiyooda wax ku dilaay, xaaraan buu noqonaya. Can akli di nicmin asiba lama cuni karo. Ayib, dabuca bahalka la yidhaahdaa laga soo reeba. Dabuca yani ruwaaga mise waa mid ruwaagaas magaca un bay wadaagsadaane keenan ma aha. Almuhim say doonto baa noqotay, kaasaa isaga xadiidku ee ku soo arooray uu leeyahay waa la cuni jiray, waa la cuni karaa, laakiin waraabahan kale oo micida leh ma banaana. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: mathalu jaliisi saalix wasuu, mathal aljaliisi asaalix waljaliisi suu, yacni qofka wanaag saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun, ka xaamil ilmiski wa naafikh ilkiir bay la kala mid yihiin. Xaamil ilmiski, qof cadara wada iyo barafuunaad iyo wax udgaya, iyo wanaafikh ilkiiri, qofkii birta tumayey, labadaasay la kala mid yihiin saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Fa xaamilulmiski, qofka xambaarsan waxyaabaha cadarada iyo waxa udgaya, imaa an yuxdiika, inuu iska kaa siiyo waa suuragal, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka iibsatana waa suuragal, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, inaad caraf ka hesho na waa suuragal. Dukaamada hadda barfuunaadka lagu gaday iyo markaad gashaan meesha barfuunaadka iyo qeybta, yacni adiga dhanba udugii iyo caraftii baa ku qabanaysa. Waxaa jira wixii baa maanta dhan tasti lagu samaynayaa oo lagu marinaya oo kan la taabsiinaya oo kan la furaya. Marka zoonihii iyo wixii oo dhanba caraf bay noqonayaan. Marka qofka barafuunaadka iyo cadarada gadi inuu iska kaasiiyo wuu kuu marinaya, mid walba waa tijaabinaysaa inaad ka gadatood ka iibsato iyo inaad bad caraf un fiican zoonaha markaad gasho ka hesho, saddexdaa mid weeyaan. Wanaafikhulkiir, qofka laakiin birta isagu tumaya, ima an yaxriqa thiyaabaka, inuu dharkaagu kaa gubo, oo birta marka la tumayo oo buufinka sidaa loo buufiyo waxaa jiray dambaaburaa ka boodaysa, dambaaburadaa marka boodaysa in dharkii kaa gubto. Wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, iyo inaad ur aan fiicnayn ka hesho meesha waxaan lagu samaynayo, ur baa kasoo bixi, waxyaabaa la isku dardarayaa, biyo iyo waxyaabo kale iyo waxbaa la marka waxaa shayga markii dabka lagu shubo ur baa kasoo baxaysa, saantii iyo maqaarkii iyo wixii de la wada gubaayo. Marka xadiidkan ma sheegayo, oo fiirsada, xadiidkan ma sheegayo dadka birta ka shaqeeya iyo dadkan kabaha ka shaqeeya iyo dadka farsamada yaqaana dad ahaantooda looma caayin, dad ahaantoodu ma liitaan, dad ahaantoodu kaama liitaan adiga, dadkaas farsamay hayaan, waa shaqo aad u baahan tahay. Laakiin waxa laga hadlay waxa weeyaanoo shaqo ahaantan la hayo ayaa suuragala inay ama dharkaagii gubo ama aadan dee caraf fiican aada keli oo makaaniga la hayo. Markii makaaniga laga shaqayn, adigoo dhahaya ree hebel baan ahay oo laandheeraan ahay oo fulaan baan ahay iyo makaaniga markaad ka shaqeyn engineer baan ahaad leedahay, oo maanta dhaad baabuurka hoostiisa jiifta ee garaasada iyo qashinka iyo waxa waad adiga dhan isbedeshay ee jirkaa uu bedelan yahay, haddana waxaad leedahay ree hebel baan oo fulaan, ma ogolid in lagugu sheego. Dayib, waxaan kugu yaallaa muxuu yahay?
Wasakhdani macraf baa mise waa wax leelay? Marka seed kan kale ugu ceebeyn karta adiga birta ka shaqeeya? Waxan waa shaqo, waa wadiifa, waa waxaad u baahan tahay. Wuxuu yihi Cumar Aynow oon maalin dhoweyd ka hadlayey, Allah yarxamu, waa dhintay oo aada uga hadlay, wuxuu yidhi Talyaaniga markay kaba usoo sameeyaan, waa kaba Talyaaniga laga keenay baa laleeyahay buuri, oo maaragtay lala kala ordaayo. Kabaha adiga Soomaaligu markuu kuu sameeyana waa midgaan baad leedahay. Bal u fiirso, ha birahan laga soo tumay waddan hebel, tumaal baa keenay, kuwaagiina waad liidaysaa, kuwaana waad la kala ordaysaa. Marka maxay u kala duwan yihiin? Marka su-aashu waxa weeye, qofku ma liidna, laakiin shaqada un baa laga hadlay. Shaqaduna dee isagu isagaa ka shaqeeyo, kuma liidne. Adugu xitaa dad ka shaqayso, weli meeshii birihii dadka waa ka gubayaan oo weli wixii waa jira. Marka sidaas baan rabaa inaan dareen geliyo dadka la liidaayo, ma liidna. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha dadku ma kala, laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin ilaa bitaqwa. Dadku ma kala fadli badna, waxaa lagu kala fadli badan yahay cabsida Ilaahay. Ha waxba reer hebel iyo laandheeraan ahay iyo fulaan anaa ka dhashay iyo fankan iyo 4.5, annagu waxaanu nahay kanaan nahay, waxaasi waxba ku tari maayo. Ee waxaa ku anfacayaa waxa weeye adigu man anta, maxaa tahay? Haye, Ilaahay agtiisa maxaad ka joogtaa? Alla ma ku xidhan tahay? Intaasaa muhima keliya in la isweydiiyo. Ayib. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi naha nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday an tudraba assuura. Suuradu waa alweji wey, wejiga in wejiga wax laga garaaco lama ogola. Wejiga ama qof binu aadama ha noqdo ama xayawaankii xitaa ha noqdo iyo xoolihii, wuxuu rababa ha noqdee, wejigan waxba lagama garaaco, wejiga waxba lagama dilo. Ha innaga dadkeena waxay isku maaragtay oran jireen iyagoo isku afaanaya, indhahan ku dhuftay, ha wejigan kaga soo qaaday, dharbaxo uga soo gooyey, kanaan ee kaga dhuftay. Yacni wejigu meel wax laga dila maba aha, meel wax laga dilo xayawaan iyo xoolo iyo dadtoona weji laguma dhufto. Naam. Can Salama bin Alakwac aladaaxi, udxiyada oo hilibka udxiyada iyo neefka ciidda la gowraco, intee maalmood baa la haysan karaa hilibkaa? Suuragal ma tahay inaad farajeerka iska gashato ood haysato? Can Salama bin Alakwacin radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi qaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ihi man daxaa, qofka qala oo minkum idinka idinka mid ah, qofka gowraca udxiyada sameeya, waa ciidda Carafo wey. Ciidda wax la qalaa ciidda Carafo wey, ciidda soon ma ah. Ciidda Carafo bay sunno tahay in wax la gowraco. Man daxaa minkum, qofka wax udxiyeeya, falaa yusbixanna, yuusan joogin oo yuusan waabariisanin, bacda haalithatin, 3 beri kadib wixii aad gowracday hilibkoodii yuuna waxba ka joogin. Falaa yusbixanna dha yuusan waabariisanin qofkaasi bacda haalithatin, 3 kadib, wa baqiya, isagoo uu ku hadhay, fii beytihi, gurigiisa, minhu xoolihii, shay-un wax, wixii uu gowracay isagoo wax ka yaalla 3 beri kadib yaan la arkin. Sanad bay arrintaasi ahayd. Falamaa kaana alcaamu almuqbil, sanadkii kale marka la gaadhay, qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi o nafcalu kamaa facalna alcaama almaadi, ma samaynaa sida sanadkii hore aan samaynay? Nafcalu yaa rasuul Allahi kamaa facalnaa fi alcaam almaadi, sanadkii hore sidaan samaynay haddana ma samaynaa oo 3 beri yani ka badan nooma ooli karaan, soo ma ah? Qaala wuxuu ihi kuluu, cuna, wa atcimuu, siiya oo quudiya, wadakhiruu, kaydaysta oo faranjeerka gashada wey. Fa ina daalika kaa alcaamu ee sanadka ah oo sanadkii hore, fa ina dalika alcaam kaana binnaasi jahdun, dadka baahi iyo dhibaata haysatay. Fa aradtu, waxaan doonayey, an tuciinuu fiiha, inaad dadka u caawisaan, inaad caawisaan oo u kaalmaysaan baan rabay, ma ogiye xaaraan ma ah. Marka sanadkaasa waxaan rabay dadka in wax la siiyo oon la haysanin wixii la bixiyo ayaan rabay, an tuciinuu fiiha. Can Cumar ibn Alkhadaabin radia allahu canhu anahu salla alciida, Cumar ciidda ayuu dadka tujiyey yowma aladxaa, maalin weliba udxiya a bay ahayd. Qabla alkhudbati, khudbada ka hor buu tukaday, ilan khudbada ka hor baa la tukadaay.
Huma khataba, wuu khudbeeyey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay, qad nahaakum, wuxuu idiin diiday oo idinka reebay, can siyaami haadayni alyowmayni, labadan maalin inaad soontaan waa laydiin diiday. Labada maalin waa kuwee? Ama axaduhumaa, midkood, fa yowmu fitrikum, waa maalintii aad afurteen oo min siyaamikum, soonkiinu dhammaaday, waa ciiddaa soon wey. Maalintaas iyadaa soonkii baad dhammayseenoo waa maantaad afurteen. Wa ama alaakharu, maalinka kalena, fa yowmun ta'kuluuna fiihi min nusukikum, waa maalin aad cunaysaan xoolihii udxiyada ahay eed qasheen aada cunaysaan, waa ciiddii Carafo wey. Marka labadaa maalmood in la soomaayay waa xaaraan wey. Weliba labadaa keliya ma ahee, dadka ee xajka jooga, yacni iyaga maalmo waxaa jira ee ay weli ay tahay ciid ay tahay. Maalinta sagaalaad oo kale waa maalin ciida, maalinta 10aadna waa maalin ciida, saddexda maalmood ee ka dambeeya waa ciid. Marka maalmahaasi ayaamul tashriiq bal hilbawaradkii ciid weeyaan. Marka sidaasuu Cumar bin Alkhadaab wuxuu yihi labadan maalmood maalmo la sooma ma aha. Maalinna waa maalintii Ramadaanka aad afurteen, maalinna waa maalintii aad bisha ee la yidhaahdo udxiyada aada xoolaha cunayseen. Marka lama ogola in la soomo. Kitaabul ashriba ee cabitaanka halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Darsigan dadka walaalaha ee la socda ee kale waa maalin walboo Arbaca ah insha Allahu tacaala ayaanu intuu ka dhammaanayo insha Allahu tacaala buu noqon doonaa. Saacadda Minnesota time waa markay tahay 4ta insha Allahu tacaala galabnimo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.